Jabuuti waa laga batay, waxaa ka batay oo lagu beeray oo waraqada la siiyey wixii Etoobiya laga soo qaaday, wixii Somaliland laga soo qaaday. Laakiin mid baa madaragtay isku raaci laha dadkan aad dhulka ka soo qaaday deegaankoogii from Somaliland iyo dadkan aad ka soo qaaday Etoobiya, uu dee maanta ku faanaya ninkan madaragtay wasiirka maaliyadda ee loo yaqaano maaragtay Ilyas Muuse Dawaale, uu ku leeyahay Xabashi baan hay ku dhashay Dirdhabe, oo dee aabbahay dad baan u haysan madaragtay inaan reer Jabuuti yahay, laakiin aabbahay iyo hooyaday reer Jabuuti bay hayeen. Hay weligiiba ma maqal reer Dawaale, weligoodba ma maqal, oo weliba sheeganaya kaga daran been abuurkiisu, Jabuuti waxaan ku noolaa, kaartasiis baan ku soo koray. Hadda waa shalay markuu soo galay waan garanaynaa, laakiin de waa kaa sheeganaya. Okay, habase noqotaba. Marka problemka horta waa kaas. Dhibta u weyn ee Jabuuti haysta Ciise iyo Canfar reer Jabuuti, ninka gubaaya ee baabi'inaya ee lagu shaqaysanaya waayo ee anigay dilaya habeen iyo maalin waa ninkaa City iga yimid, waa ninkaa ku barbaaray aabbihii hooyo iyo asal dhiig maahin aan wax kala arag. Ha Canfaray isdilaan, Oromay isdilaan, Canfaray isdilaan, Oromay isdilaan iyo qabiilada kale ee Soomaaliyeed iyo waxay doona noqdeen oo dhiiggaabuu ku barbaarmay. Marka qof dhiigga madaragta u haysta inuu yahay madaragtay wax madaragtay ragnimaa, siduu kula noolaan karaa adoo Jabuuti ku nool oon waxba dilin, adoo Jabuuti ku nool oon waxba dilin, oon waxba xadin, oona been sheegayn, oo tii uu Faransiisku madaxa kuu geliyey aad ku haysatid? Waa dhibaato. Waana mid oo waxaad dhegaysatiin, Ilaahay baa nagu dhaariye, bal dhegaysta madaragtay halgamaaga aad ku sheegaysiin Aadan Alaale. Kaabaa nii soo qaatay, laakiin boqolaal baa jira Aadan Alaalaha oo Jabuuti ka baxo, waraaqda loo sameeyo oo Dirraba lagu beeray, oo laakiin asal Etoobiyana, laakiin Dirraba loogu celiyey si madaragtay oy qorshaha Jabuuti ay u wadaan iyo waxyaalaha ka taagan Canfar iyo Ciise. Sababtoo ah Canfar iyo Ciise waxaa dhulka keenay oo ku beeray waa amar Ilaahay, waa amar Ilaahay. Laakiin amarkii Ilaahay baa lagu ciyaarayaa oo la doonayaa in ummaddan la kala qaado. Seen lagu kala qaadi karaa? Waa in madaxa la iskugu dhuftaa, inay weligood heshiin, inay weligood maaragtay ay daacad isku noqon, inay weligood kala cabsadaan. Waa shaqadii uu Faransiisku uu waday, kala qaybi oo xukun. Waa shaqadii uu maaragtay Menelik iyo Haile Selassie iyo Mengistu iyo wixii Etoobiya ka talinaya oo ay ku shaqaysanayeen, kala qaybi oo xukun. Horta qurunkaas wuu nagu jiraa. Marka reer Jabuuti khasuusan waxaan la hadlayaa Canfar iyo Ciise, cadowgeyna koobaad, anoona meelna u dulmarayn, waxa weeyaan waa raggaas City nooga yimiday. Waa midaas. Sababtoo ah maxaan u qaadanayaa maaragtay Ciisaha abtaaladay City jooga? Xukunka de Ciisaha gacanta ku haya, Cafar gacanta kuma hayso. Waa mise c'est incroyable. Waa 48 sannadood, 48 sannadood reer keliyaate, nin keliyaate yaa xukunka gacanta ku haya oo wuxuu doonay Jabuuti ka yeela, oo ka soo jeeda Etoobiya City, oo ka soo jeeda Somaliland. Marka horta problemku waa kaas. Problemka u weyn waa ragga Ciise ee bilaa naxariista. Mid yar baan nii soo qaadanaya. Aadan Alaale marka shalayto wuxuu ka hadlayay, markaan dhegeysanayay cajaladiisii, meesheedana waad ka malqi doontiin, in Canfartu waxbay gumaadeen, Ilaah u naxariistay, Canfartu rag bay dileen, Garba Ciise, tani kale, meelahan kale Canfartu way dileen, way baabiyeen, 500 bay dileen, 600 bay dileen, 400 bay dileen, 1000 bay dileen. Canfartu waa dad maaragtay dhagal qabaan. Okay, la garay, la garay. Marka laakiin Aadan Alaalow, Aadan Alaalow abtiyow, haddaad ka hadlaysid 400, 500, 600 oo abteeladay oo lagu dilay, oo weliba kuwa la dilay ay safka hore ku jiraan ay yihiin abtiyaaladii dhiigga hooyaday, Ilaahay naxariistee, Ceeley iyo madaragtay reerka la yidhaha madaragtay ii sheeg muxuu ahaa Xarla ya macooyday hooyo waa Xarla, Ilaahay naxariistee. Hooyadayna waxay ka soo jeedaa tafiirtii madaragtay Faaraxaad, tafiirtii Faaraxaad Dudeeye Migil Burale Abtidoon. Ya waa la wada garanaya galbeedka. Marka macnahato ragga la dilaayo aba ragga la gumaadayo la sheegaya Canfar waa dhiiggaygii, Ilahay u naxariistee. Laakiin yaa dabka geliyey? Yaa dabka geliyey in dhiiggaas uu socdo? De waa Ismaaciil, waanad garanaysiin. Aadan Alaalo waad garanaysaa, Ugaas Mustafa waad garanaysiin, cajaladihiini oo dhan baan wada haynaa. Waad garanaysiin kii shalay tole London joogay ee ku lahaa annagu haddaan dhul qaadanayno iyo haddaan maaragta meel qabsanayno dhiigga Canfareed baan ka tallaabsanaa oo dhiiggaabaan maaragta aan rag ku noqonnaa. Waa ninkii malqaayay dhegihiina oo cajiladda aan hayno, oo cajiladda aan hayno. Marka macnahaatu waxa weeyaan laba weji baan kala nahay, reer Jabuuti iyo rag Ciise Etoobiya. Mid yar kalaa nin soo kala qaadaya dagaalkii Fruud, dagaalkii Fruud in anigu wax badan aan ka ogahay inta Canfar lagu laayay, inta Canfar lagu laayay, dumar iyo carruur iyo reero la gumaaday. Dee adigu waa 600 baad ka hadlaysaa, waa kumayaal waad garanaysid. Aadan Laalow waa kumayaal, abtiyo waa kumayaal. Maalin kaleet adoo ka hadlaya ma ku arkay adoo maalinka waxa weeyaan salaad baad tukataa, shan waqti baad tukataa, dhafoorkaagu halkan wuu madow yahay, Ilaahay baad baridaa. Waxaad shalay tolaad sheegaysa ood lahayd maaragtay inta la dilay ee la gumaaday 24-kii bishii madaragtay Julaay aan maaragtay Yuruboy meel kastoo Ciisow masaajidada galoo u duceeya oo Ilaahay baryo, Ilaahay jannada ha geeyo. Okay, la geli, aamiin, Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay u dambi dhaafo. Laakiin waa dadaad ku tala gasheen in dhiigooda aad maaragta aad ku boodboodiin ood ku ciyaartiin. Aadan Alaale kani kale Canfareed ee 48-ka sanood eed shalay Fruudka aad arkaysa qoslaysay oy reerkan maaragtay ciidanka ee mercenarka caluushaqaystaa ee laga soo qaaday eed soo dirtay from city ee Jabuuti aad keentay ya ee aad tirahdeen rooxaanta loo bixiyey, siday waxu laayeen cajaladaha waxaa lagu daawado maaragtay aan ku arkay maaragtay 1995-ka maaragtay in Ottawa iyo maaragtay Toronto, cajaladihii sida loo dilaya Canfarta ee loo kicinaya boomamka loogu tuuraayay eed aan arkayna maaragtay wasiirkii maaragtay Gabayo oo difaaca oo meydka la silciyey afka loo geliyey ku daansayo ku boodboodayo kule maaragtay harimaadee hana habaan hana waryaadeen. War sidee wax yihiin? War sidee wax niga yihiin? Goormaad diin haysatiin? Goormaad Ilaahay ka cabsoonaysiin? Goormaad bini aadantihiin? War sidee wax niga yihiin? Raggan Canfareed iyo dumarka Canfareed ee saa loo galaayo ee la baabi'inayo la googoynaayo mayna muslim hayn, mayna muslim. Maanad garanayn maaragtay marka wax la dilaayo aba markaad wax dishiin in maaragtay diintu ay ku leedahay si maaragtay bini aadamnimo ku jirto u aasa. Abtiyo Aadan Alaale waxbaa naga siiya, waxbaa naga siiya. Laakiin se mid baa sii jirta, dembiga aduu ma lihid, aduu shaqaalaa tahay, mishaar baad qaadataa, baasboor diblomatic baa lagu siiyaa, Yurub baa lagaa soo daweeyaa, wax walba waa lagaa bixiyaa, shaqana waa laguu diray oo ah Canfar iyo Ciise Etoobiya inay weligood nabadgelin. Waa midoo shalay toole waad arkaysay adiga iyo Ogaas Mustafa iyo Ganda, waad arkayseen carruurta iyo dumarka aad dirteen eed maaragtay aad Garbaciisada iyo meelaha sheegteen Cundhufiyo Gadamaytu aad sheegayseen eed calankii Canfareed ee deegaankii aad qaadayseen guba oo googooya dariiqa. Waad garanaysaa waxaad wadeen ay nabadsugidda Jabuuti ay amarka nagu siisay. Anigaygan kula hadlaya Aadan adna waad garanaysaaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sagaashanadii Berigi maaragtay dagaalada furuudka aan bilaabanay, waxaan maraynay dariiqaas from to Samara, Ascayta ilaa iyo Addis. War buulal yaryaroo maar dariiqa yaalla oo kontrabaanka lagu iibinaya sigaarka iyo khamriga iyo maaragtay huudheerka yaa meesha yaallay. Ciise ma deganayn magaalooyinka maaragtay. Waa sheekado mid kale. Markaad leedihiin maaragtay rag baa wax dhisay, rag baa maaragtay waa dukaana ka furtay, rag baa lacagaystay, wixii oo dhan baa laga baabi'iyey. Waa run oo de Canfar baa kuu deysay, Canfar baa kuu deyso, tiri walaal dego, noolow oo wax dhis. Adaana markii dambena ku xaaray oo ku kaashay. Laakiin waa midoo shalay markii aan dariiqa maraynay, dee buulal maaragtay huudheerka iyo khamriga iyo sigaarka Jabuuti laga soo qaado kontrabaanka yaa lagu iibinayay, oo baabuurada maaragtay Jabuuti ka yimaadee Aadiis u baxay maaragtay laga iibinayay dirlooyinta. Waan isla ognahay. Marka beenaan isku sheegin, deegaanku waa deegaan Canfareed, laakiin Canfar ma necbo walaaladood Soomaaliyeed, walaaladood maaragtay Ciise inay la noolaadaan. Waana ta keentay inaad meeshii aad magaalo ka dhigtiin ood qabsatiin. Ood hore baa loo yiri, hee, qabso ku qadimayside, qabso ku qadimayside. Marka riwaayaddaas warkaas wuu cad yahay, laakiin Itoobiyana way garanaysaa, from Addis Ababa, from Dirdhabe, meel kasta waa la garanaya. Raggii maaragtay Aadan Faarax iyo Faarax Aadan mooyaane, Aadan Faarax iyo maaragtay iyo raggii saxeexay way garanayaan inuu deegaanku waa deegaan Canfareed, uu Ciise degan, uu Ciise dhinaca ka xigay. Laakiin markii dambe ay magaalaysteen, ay samaysteen oo Canfar u daysay. Laakiin markii dambena uu Ismaaciil yiri, dee waa inaan dab ka ridaa oona Canfar iyo Ciise madaxa iskugu dhuftaa. Waana ta aanu joognay eed arkayseen waxa laga maleegay, hadday noqoto Gandi, hadday noqoto Mustafaba, sidii maaragtay dhiiggaa loo daadin lahaa. Mid kalaan kuu galayaa, Aadan Alaalow, shalay 100 jeer baan ka hadlay, 1000 jeer baan ka hadlay. Raggii Boorama joogay ee Canfareed ee reer Cali Marax uu qaaday ee la halgamayey inay Etoobiya xorriyad u sameynay, Mengistu la dagaaltamayay, intii ciidankeed waa ka maaragtay Boorama ka baxeen, Etoobiya ay galeen, ay Ciise dhex mareen, una qofna la hadlay. Laakiin intii kale 70 nin oo maaragtay aan garanayo, oo weliba rag familigayga ay ku jireen, oo anigu aan la noolaa maaragtay Boorama, oo aniga laftigayga mar la doonay in lay qabtay soo badbaadiyey oo xabsigaygala soo baxay, ya dee waad garanaysaa sida loo galay. Inta maaragtay lasoo qaaday, jabhaddii horyaalintay soo qaaday oo ay keentay maaragtay halkaa iyo Caasha Cadda loo dhiibay maaragtay jabhaddii USF ta, waad garanaysin. Uu Ismaaciil maaragtay biilinayay, ya uu Maxamed Jaamacan maaragtay imanka taliyaha ciidanka maaragtay jamhuuriya uu halkaas ku noolaa oo bedowhaa, laakiin qoriga haysto wax dilayay. In maaragtay raggii Canfareed ee nini dhiibay, uu nii dhiibay maaragtay Dirawel, oo markaa Dirawel uu ahaa maaragtay taliyaha maaragtay ciidanka SNM ee jooga maaragtay aagaas Zaylac iyo Looycadda, uu nii dhiibay maaragtay raggan Canfareed masaakiinta qaadoo Jabuuti geeya iyo annakaa geynayne noo dhiiba, uu nagu aaminay. Iyo waxaad ka yeesheen intaad tirahdeen maaragtay basas baa nii diranaa, cuna, fadhiista, ood hal maaragtay geel u qasheen, ood biyo siiseen, ood beriis u kariseen, ood tiraheen iska nasta, yaad saddexdii galan, afartii galan oo maaragtay rag ciidan oo maaragtay oo BKM iyo maaragtay baaburo wata intaad keenteen aad meesha ku disheen duur cad, oy 10 nin ka badbaadeen. 70kii 10 nin baa ka badbaaday ood meeshii aad ku wala disheen. Sidee ku dhici kartaa heedhe? Amarka waa midoo Ismaaciil baa loo sheegay, Xasan Guleed wuu ogaa, laakiin Ismaaciil baa markaa amarka dhiibay oo yidhi Canfar mar hadday u tallowday Soomaali oy maaragtay ay deganeed oy Soomaali wax u qabatay, in hadda aniga maaragtay Maxamed Siyaad wuxuu igu yeedhayay Soomaali Aika, oo Soomaali baa tahay Aika, haye. Ka Oromada wuxuu ugu yeedhayay Soomaali Abo, haye. Ka NFD joogay Kenyan wuxuu ugu yeedhayay Soomaali Sujuu, haye. Arrintu waxaaba ahayd